Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: Jamhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegtay gebi ahaanba inay cagta marisay saldhigyo waaweyn oo milatariga dalka Itoobiya uu ku lahaa gobolka Walega. Gobolka Walega saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalo aada u qadhar oo u dhexeeyay milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda OLA ee ka dagaalanta gudaha gobolka Oromiya. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Walega ka howlgelisay ciidamo aada u tiro badan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalku aada u cuslaa, jamhaduna ay ka sheeganayso guulo waaweyn dagaalkaasi. Jamhadda ayaa sidoo kale soo bandhigtay ama muuqaalo ku baahisay warbaahinta taageerta, iyadoo sheegtay gebi ahaanba dhulkaasi inay cagta marisay. Jamhadda ayaa sidoo kale sheegtay gebi ahaanba inay burburisay hubkii dowladda halkaasi yaalay, iyadoo la sheegay halka yaalay inay gebi ahaanba dab la qabadsiiyey, jamhadduna ay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka halkaasi ka socda. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa howlgalla baaxadooda le ka wada gobolka Axmaarada oo lagu beegsanayo jamhadda Faana ee ka dhaqdhaaqda deegaanka Axmaarada. Milatariga dalka Itoobiya ayaa laga howlgeliyay labada gobol ee dalka Itoobiya ugu waaweyn, waa deegaanka Oromiya iyo Axmaara, iyadoo dagaalku uu aada u culus yahay. Jamhadahana dowladdu ay gebi ahaanba go-aan ku gaadhay baa layidhi inay soo afjarto, iyadoo jamhadahaasi lagu eedeeyey inay dad rayidaha xasuuqeen, si qabiili ahna ay wax ku laynayaan. Afhayeenka xoogaga TPLF Getachew Reda ayaa dowladda federaalka ee Itoobiya jawaab culus hawada u mariyey, iyadoo dhowaan dowladda federaalka ee Itoobiya ay sheegtay inay diyaarado loo diray magaalada Makale inay gargaar caafimaad oo raashin ay geeyaan, ay gebi ahaanba xooga Tigray hawada ka soo celiyeen. Ayaa Getachew Reda waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inayna arkin caqabada ka jirta dalka Itoobiya, hase yeeshee ay ku marsomarsoonayso ama dadka Itoobiyaanka ay ku wajahaysa dhanka iyo gobolka Tigreyga ayaanu wax u wadnaa, iyadoo uu sheegay gobolada Walega inay socdaan xasuuqii abid ugu xumaa, dowladdana ugu baaqay inay gobolka Walega wax ka qabatay xaaladiisu aadka u adag tahay. Weli dagaaladii khadhaadha u dhexeeya maleeshiyaadka Axmaarada iyo militariga dalka Suudaan ayaa ka socda gobolka Alfashaqa, iyadoo ay halkaasi colaad aada u ballaadhan ka taagan tahay, lagana maqlayo rasaasta noocyada kala duwan ay isku adeegsanayaan xoogaga halkaasi ka dhaqdhaqaaqa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa weli ololihiisii siyaasadda si weyn looga dareemayaa xafiiskiisa, iyadooy weli siyaasiyiintu si weyn ugu soo qulqulayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa la filayaa dhowaan inay gebi ahaan baasixiyaan golaha shacabka si uu shaqada waajibaadka dalka u guta baa la yidhi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha lixaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faah-faahsan, dagaal aada u qadhadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda xoreynta shacabka Oromiya. Jabhadda OLA ayaa sheegtay dagaalka ka socda gobolka Walega inay guulo waaweyn ka gaadhay. Sidoo kale jamhadda ayaa baraha bulshada iyo inta badan warbaahinta taageerta waxay ku shaacisay muuqaalo ay ku sheegtay gebi ahaanba inay cagta marisay militari ku sugnaa saldhig aad u weyn oo gobolka Walega ku yaalay. Dagaalo saacadihii ugu dambeeyey gobolka Walega ka dhacay ayay jabhaddu sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay, gebi ahaana ay soo afjartay ciidamadii deegaankaasi ku sugnaa. Jamhadda Oromada oo ka garab dagaalamayaan dhalinyaro aad u tiro badan oo deegaanka Oromiya ama dhalinyarada Kheyra loo yaqaana iyo dhalinyaro si mutadawacnimo ugu istaagtay inay dhulka Oromada difaacaan ayaa lagu yidhi hadalka jamhadda. Dagaalka ayaa aad u culus baa la yidhi, iyadoo dowladda Itoobiya halkaasi ay ciidamo aad u tiro badan ay ka howlgelisay. Hase yeeshee dagaalka dhex maraya xogaga Ola iyo milatariga Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad usii cuslaaday, iyadoo jamhaddu guulo waaweyn ay sheeganaysa, dagaalkuna weli uu aad u culus yahay. Gobolka Walega ayaa la sheegaa inay dad badan oo Dhowaan lagu laayay, sida ay dowladdu shaacisay iyo sida ay qiraanba jamhadaha iyo maamulka gobolka Oromiya, ayadoo jamhadda lagu eedeeyay inay dadka rayidka iyadu lays. Hase yeeshee jamhaddu gebi ahaanba ay arrintaasi dhowaan qaadacday ayaa qasbanaatay baa layidhi inay dowladdu halkaasi ciidamo aad u tira badan geyso. Dagaalkuna oo aad u culus yahay, jamhadduna weli ay iskusii ballaadhinaysa baa layidhi. Waa sida afka jamhadda lagu yidhi. Deegaano aad u tira badan dab qabsaday baa layidhi. Gaadiid ay dowladdu lahayd ayaa la sheegay inay geysatay jamhadda weerar ay ku qaaday ciidamo fadhiisma halkaasi ku lahaa. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya ayaa laga howlgeliyey gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa lagu beegsanaya xoogaga Faana ee ka dheeraaga deegaanka Axmaarada. Dagaalka u dhexeeya jamhadda Faana iyo militariga dalka Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii cuslaanayay, ayadoo jamhadda Faana ay weeraro ku haysa balay shacabka Oromiya. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa go'aan ku gaadhay gebi ahaanba inay jamhadda Faana soo afjarto. Jamhadda Faana oo dhowaan duurka gashay ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeraro culus ku qaadaysay fadhiisimada ciidamada gobolka Woldia ee deegaanka Axmaarada, iyadoo xaalku uu aad u cuslaa. Hase yeeshee jamhaddan ayaa la sheegay gebi ahaanba inay amar diido ku keentay dowladda, laguna qasbanaaday inay gebi ahaanba lasoo afjaro, iyadoo jamhadaasi dhowaan lagu eedeeyey inay muuqaala baraha bulshada lagu baahiyey inay iyadu ka dambaysa oo dad rayid ahaa si bini-aadantinimada ka baxsan loo xasuuqay. Gobolka Axmaarada ayaa noqonaya gobolka labaad ee howlgalka military uu ka soconayo, ayadoo hawshu aad u culus tahay. Gobolka Axmaaradana maalmihii ugu dambeeyey dad rayidoo aad u tira badan lagu laayay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dowladda federaalka Etoobiya jawaab culus hawada u mariyey baa layidhi, ayadoo uu Getachew Reda uu sheegay dowladda federaalka Etoobiya caqabadaha ka taagan gobolka Walega ee deegaanka Oromiya ee dadka boqolaalka qof ah lagu dilay inayna arkin, hase yeeshee ay aragto oo keliya ah gobolka Tigrayga buu yidhi. Getachew Reda ayaa sheegay diyaaradaha la sheegay dhowaan inay dowlad soo dirtay ee xoogaga Tigrayga hawada ay ka celiyeen inayna mudnayn inay Makale kasoo degaan, isagoo sheegay airportka magaalada Makale inuu go'doon ku jiro ama garoonkaas uu gebi ahaanba xidhan yahay cilado daraadeed. Hase yeeshee dowladda Etoobiya looga baahan yahay biri inay gargaarka ay Tigray usoo wado ay gaadhsiiso gobolka Walega. Uu sheegay inay kumanaan shacaba ka barakacayaan, ciidanka dowladduna ay si talantaalisa dadka rayidka u leynayaan. Alfashaqa weli dagaala ayaa ka socda udhexeeya maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidanka militariga dalka Suudaan. Alfashaqa ayaa weli weeraro xoogan waxaa ku haya ciidanka Suudaan baa la yidhi, ayadoo maleeshiyaadka Axmaaradu ay halkaasi difaacayaan, dagaalana ay halkaasi ka socdaan. Sidoo kale jabhadaha Axmaarada ayaa la sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay la galeen militariga dalka Suudaan, lana sheegay inay ciidamo badan oo dalka Suudaan ay ku laayeen goobtaasi. Qodoboreedkeena ugu dambeeyay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihii siyaasadda weli ka wada baa layidhi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laga dareemaya qulqulka siyaasiyiinta uu hanqal taagaya in ay kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee Soomaaliya loo soo dhisayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay siyaasiyiintu talantaalis ugu sii qulqulayaan, ayadoo kale sidoo ra-iisul wasaaruhu uu wada kulamada uu la qaadanaya siyaasiyiinta tunka weyn ee magaalada Muqdisho ku sugan, ayadoo sidoo kale golaha shacabka baarlamaanka labadiisa aqalba la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu si talantaalis ula kulmayo, xaalkuna uu si fiican ku socdaa baa la yidhi. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.